Kharashaadkaaga saad sheegtay waxaa loo qaybiyaa markaa saddex qaybood baa loo qaybiyaa ama saddex category. Marka hore waxaa loo qaybiyaa waxyaabaha maaragtay muhiimka ah, qofka waxyaabaha needska ah, ama waxay yidhahdaan fixed and essential, waxyaabaha muhiimka ah aan qofka Ha, at the same time aan isbedbedelinba.
Asaasiyaadka ah.
Tusaale ahaan oo kale, kirada guriga waxaa laga yaabaa inaad bixiso adigu $15. $15-kaa waana muhiim oo de ninka ownerka kaa deyn maayo. At the same time waana wax isbedbedela maaha. Waxaa kusoo xiga kharashaadka iyagu kusoo xigee ee muhiimka ah, laakiin laga yaabo inaad wax ka yara jarto oo bishan aad wax ka yara save karayso oo
Markaan ka hadlayno maamulka maaliyadda, dadku waa laba. Dadka qaarna waa dad lacag dad single weeyaan oo keligood dee ismaamulayo oo shaqaysta. Dadna family iyo caruur bay leeyihin. Marka dadku iyagoo family oo reer leh, qaabkee bay wax u kaydsan karaan, tusaale imika?
Markaad sugayso dakhligaaga aad sugayso ayaa waxaa la yidhahdaa inta aanaad kharashkaagaba aanaad horta aanad qorsheynba, horta inaad meel iska dhigto kayd.
Ha, savingkii ugu horreysay.
Savingkaasi aad ugu tala gasho, ma garanaysaa, waxyaabaha maaragtay degdeg ah ee kugu iman kara, matalan oo kale, ama qofku wuu xanuunsan karaa ama kharashaad degdeg qofku u baahan karaa ayaa iman karaa.
Qofku hadduu mushaharkiisa yariyo, aanu salary yaroo kooban oo dirqiba ugu filaanba aan ku filnaynba uu qaataba, sidee wax uga save garaysan karaa? Sidee baad u samaysan kartaa saving? Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaan ahay Mubaarak Hugur. Xalqadan waa xalqadeenii labaad ee podcast ahaan kanaalkeenan idiin soo gaadhaysa. Xalqadan xalqadii ka horreysay waxaanu kaga hadalnay muhiimadda ay leedahay qofku inuu qorshe dejisto sanadka bilowgiisa, inagoo mowduucyo badan ka discuss garaynay amaba ka doodnay. Xalqadeennan maantana waxay noqon doontaa xalqad kale oo muhiim oo aan kaga hadli doono qofku qaabkeebuu maamuli karaa dhaqaalaha soo gelaya. Dhammaantee waxaa laga yaabaa qayb badan oo inaga mid inay shaqayso, balse haddana sanadku markuu dhammaado waxay shaqaysteen iyagoo aan waxba ka haysanin baa inta badan inoo dhammaadaa sanadku. Marka waxaan yar jeclaystay bal inaan qof financialkan meel fiican ka gaadhay amaba heer ka gaadhay aan soo casuumo si aad uga faa'iidaysataan oo aniga qudha aan uga faa'iidaystay, idinkuna aad uga faa'iidaysataan. Waxaan inoo martiya Axmed Maxamed Xasan oo PhD ba ka diyaariyaba aqoontan financialka, oo ah arday PhD hadda ku jira, muddo badanna ku dhex shaqaynaya oo ka shaqeeya, deersoona dhiganayay. Waxa uu inoo dhigdhigi doonaa Ustaad Axmed bal qaabka ugu sahlan ee qofku financialkiisa amaba dhaqaalaha soo gelaya uu maamulan karo. Su-aalo badan oo kaa dhex guuxaya inuu inooga jawaabi doonaa. Ustaad Axmed, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad kanaalkayga kasoo muuqatay. Soo dhowo baan ku leeyahay, daawadayaashana isbarta, kusoo dhowo.
Xayaaka Allah ustaad Mubaarak, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkana waan ku dhowahay. Runtiina kanaalka kuma cusbiyo, waxaan ka mid ahaan jiray ardayda sida joogtada ah uga faa'iidaysata barnaamijyada.
Aad baad mahadsantay, soo dhowo ustaad.
Barnaamijyada xiisaha leh ee aad maalin kasta aad soo gudbiso. Runtiina waa kanaal aad iyo aad u faa'iido badan, waayo maanta maalmahan waxaad arkaysaa social mediaha yacni intaasoo kanaal oo broadcastiyo oo ma garanaysaa waxyaabo kala duwan oo qofka biniaadanka aan faa'iido u lahayn, laakiin kanaalkan iyo kuwa lamidkaaba oo waxyaabaha loo baahan yahay inaynu kusoo kordhino, gaar ahaan bulshadeena Soomaalida ah. Marka waan ku dhowahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta aniga aad miiska kursiga soo fadhiisiso oo magaranaysa aad igu macsunto. Sharaf iyo karaamay tahay, aad baad mahadsan tahay.
Ustaad Axmed, aad baad mahadsan tahay. Mar labaad soo dhowow. Aad baan ugu faraxsan inaad kanaalkayga kasoo muuqatay, adiga iyo dad kaloo kula midana. Insha Allah waan rajeynaya inaan horkeeni doono dadkan igu xidhan. Ustaad, su-aasha koowaad ambaba waxaan doonaya, qodobka koowaad aan doonayo daawadayaasha si ay uga faa'iidaystaan inaan isul taagno waxa weeye muhiimadda qofku inuu dhaqaalihiisa soo gelaya amba incomekiisa soo gelaya qofku inuu maamusho, uu si fiican u maamusho, muhiimadda ayuu leedahay. Inaga ka Soomaali ahaan maba aaminsaninba qofku inuu dhaqaalihiisa maamusho. Waxa la yidhaha Soomaalidu waa deeqsiin, waa la iska yidhahdaa inuu aaminsani moogta, deeqsina ma aha, laakiin qofku bal inuu wixiisa isku filnaysiiyo uu maamusho muhiimad intee leeg ayay noo leedahay. Inta badan qolyahan cadaankunbaa ka warrama, laakiin ka muslim ahaan inagoo inta badan amba Soomaali ahaan xoogga saarana maan arag.
Mubaariga, horta New Year resolutionka ama qorshe sanadeedka uu qofka uu samaysto marka uu sanadka cusub yahay waa hab uu qofku ka horumarinayo noloshiisa. Qofka wuxuu ay siisaa in uu samaysto qorshe, waxay siisaa yani road map uu qofku uu qorshihiisa maaliyadeed ama maaliyadiisa uu raacayo. Oo waxa laga yaabaa inay qofka maaragtay marka uu wax qorsheeyo markaana qorsheynta isku mid maaha, oo waxa laga yaabaa inuu jihadu ka lunto. Soomaad arag qofku le maxay ahaydey wano bahashii lacag tahay way soo gelaysaa una way baxdaa ya.
Dee waxa uu kuleeyahay iga sii qabayaana igu bixine.
Waxaaba laga yaabaa xataa inuu lacagtii meel kale ku bixiyo, yidhaahdo waar intii ay bixi lahayd, ma garanaysaa, Waxaan uba baahnaynba inuu iibsado oo isagu laftiisa uu is yidhaahdo, ma garanaysaa, saving bay ku noqonaysaa.
Aad iyo
Laakiin haddii aad wax qorshayso, qorshahaasi wuxuu noqonayaa yacni jiha cad oo, ma garanaysaa, aad raacdo oo ku gaarsiisa, ma garanaysaa, hadafkaaga nolosha ay noqon kartaa. Marka qorshayaashu way kala duwanaan karaan oo mid qofbaa, maxay ahayd, wuxuu qorshaysanayaa inuu waxbarasho, tusaale ahaan oo kale, inuu jaamacad u galo, master soo diyaariyo, lacagta uu dhigto. Qofbaa yani caafimaadkiisa inuu gym ka tago, exercise samaysto sanadkaas, ma garanaysaa, uu sameeyo. Laakiin innaga barnaamijkeennan aynu maanta falanqeynayna ah qorshaha qofku uu ka yeelanayo, maxay ahayd, maaliyadda ama dhaqaalihiisu, waa qorshe aada u fiican oo sidaad sheegtay innaga Soomaali ahaan oo kale aad maaragtay uguma maaragtay, waxaan siri malaa dhaqan ahaan baan siri, Mubaarigow, oo maadaama iska ahaan jirnay dad reer guuraa ah oo waxa la yidhahdaa Soomaalidu reer guuraa, xoolo raacata xataa may noqon baa la yidhahdaa. Xoolo raacatada waxa la yidhahdaa waa dadka beertana leh, xoolahana leh, laakiin aan aada u gurguurin. Laakiin reer guuraagu waa dadka kolba meesha maaragtay ay hogashu ay ka daado.
Hayo, hadba meeshii roobku helo ee yara dihin bay Soomaalidu u guuri jireen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka kolba waxa la yidhahdaa hangoolka iyo gudintu meesha kaga soo horbaxdo ayuu qofka reer guraagii uu geliyaa baa la yidhahdaa, alaabta u dhigaa. Laakiin male meel cad oo uu alaabta uu isticmaalo u dhigto. Sidaa aawadeed baynu dhaqankii miyiga aad moodaa inaynu magaalada la soo galnay oo qorshuhu aad uu inoogu yaryahay. Diiniyanna diinteennu waxay aad u taageertaa, u dhiirigelisaa qofku inuu wax qorshaysto, inuu wax save garaysto. Suuratu Yuusuf oo kale wadee garanaya dee qisada ku jirta, 7da sano ee abaartu dhacayso,
Usii save garaysta, saad uga baxdaan.
Almu'minu alqawiyu khayru min almu'min daciif, waa xadiis nebigu uu yidhi.
Xadiis nabiga ka sugnaaday sal allahu alayhi wasalam.
Yacni diintu intaasoo meelood ayay qofka kaga dhiirigelisaa inuu qofku uu qorshe u samaysto. Marka qofku marka uu qorshe u samaysto, qorshahaasi wuxuu dhiirigelinayaa inuu maaragtay hadafyo badan oo nolosha uu gaadho ay dhiirigelinaysaa. Waana xirfad fiican oo qofku, ma garanaysaa, uu ku fahmi karo yacni lacagtan ku soo gashay meelaha ay kaa soo gasho ama sourceska aad ka hesho dhaqaalaha iyo Meesha ay ka baxdo waxay leedahay cash flow.
Xagee kaaga baxdaana waad samayn kartaa markaad qorshaysid.
Mararka qaar buu qofku, ma garanaysaa, uu kala fahmayn lacagtii soo gelaysay iyo tii ka baxaysay. Marka wax aad iyo aad xirfad ugu baahan yahay baan isleeyahay.
Aad iyo aad weeyaan, muhiimad weyn bay leedahay qofku inuu dhaqaalaha soo gelaya oo maamusho. De haddii kale waxaad noqon doontaa dee adigoo maanta mushaharkii soo qaatay, berrito horeba inaad ka haynin. Balse ustaad, waxaa jirta su-aalay dadku isweydiinayaan inta badan, aniga qudheeduna aan isweydiinayo, oo ah maadaama muhiim ay tahay in dhaqaalahaaga la maamulo. Waan garanaya anigu, daawadayaashu way garanaya muhiim tahay qofku inuu dhaqaalihiisa maamusho, cid kastaa way garanaysaa. Laakiin dadka waxa ku adag qaabkeebad maamulaysaa, qaabkeebad financialkan soo gelaya amba maxaa la dhahdaa income-kan soo gelaya maalin ee bilaha kuu soo gelaya, sida ugu saxan aad u maamuli karto waa maxay? Marka adiga ka Axmed ahaan, sidee baan u maamuli karnaa dhaqaalahana soo gelaya?
Ustaad, waxaan ku xasuustay, sheekaan ku xasuustay markaad tiri qof kastaa uu garanaya. Runtii waa sax oo waa mawduuc guud oo qof kastaaba uu jecel yahay inuu wax dhigto oo uu wax save garaysto. Haddana markii hore waxaad carabka ku dhufatay dadka maaragtay reer galbeedka oo kale. Aad bay wax u qorshaystaan oo xiliyadan oo kale weliba sanadkan markuu sii dhammaanayo aad bay New Year resolutionka iyo qorshaha iyo yoolashaas iyo ay uga sheekeeyaan. Sheekaan ku xasuustay oo waxaa jirtay, waxaa la yidhi ninbaa isagoo waddo maraya baa wuxuu helay beed buu helay. Beedka shimbirkan weyne la yidhaahdo gorgorka. Markaa beedkii intuu qaaday baa wuxuu beedad kale oo beedadkan caadiga digaagada ayuu dhex dhigay. Marka beedkii oo beedkii gorgorka ku jiro ayaa inta la qaadaa digaagad lagu fadhiisiiyey si ay u dilaaciso.
Kadibna digaaga u dilaacay.
Gorgorkii wuu la dhashay, wuu la koray sida digaaga caadiga ah buu maaragtay ku dhex kulahaa.
Digaagadii buu ku dhex koray gorgorkii.
Wuu la daaqayo xasharaadkii waxaa la cunayey. Marmarka qaarna uu yaro duulaysa digaagada maaragtay jawi yaroo kooban. Wuxuu isku haystaa markaa inuu yahay digaagad inuu yahay.
Digaagiibuu isku haystaa.
Marka maalinkii dambaa wuxuu arkay gorgor weyn oo yani hawada sare maraya. Markaasuu yidhi, "Wani baalkaas waa maxay?" Oo digaagadii hore kalaa waxay ku tiri, "Baalkaasi waxaa la yidhaahdaa gorgor baa la yidhaahdaayo, waa boqorka shimbiraha." Markaas waa shimbirka ugu xooga weyn leh, ugu cajiibsan. Laakiin nasiib darro da innagu waxaynu nahay digaag baynu nahay, waa chicken baynu nahay, ma garanaysaa, inagu halkaa ma gaari karno. Marka nolosha saas ugu qaatay. Marka Niyo, mararka qaar waxaad moodaa in inaga lafteenna, dadka maaragtay Soomaalida ama guud ahaan dadka reer galbeedka ah, guumaysti iyo waxay tahay mooye, waxaad moodaa inaynan inagu nolosha inaan hadaf ka gaari karin baad moodaa.
Inaynu aaminsanahay oo abilitygii ambaba awooddii gudaheena ku jirta inayna.
inaynu aaminsanahay
Iminka sheekadaada waxaan ka dhex qaataan kaa dhex gala, ustaadee, sheekada gorgorka digaaga la daaqayee digaaga ku dhex dhashay ee asalkiisu waa gorgor weeyaan. Hawada ugu sarreysa u geli karaa oo shimbirka malaha ugu duulidda dheer, haddaanan qaldanayn, shimbiraha ugu awoodda badan buu ku jiraa marka goryada laga tago. Isagoo awooddaa loo dee meel fog gaari karaa, muu aaminsanayn inuu duuli karo. Wuu duuli karaa, laakiin muu aaminsan inuu duuli karo.
Aad iyo
Marka dad badan baa dee dhaqaalahooda maamulan karaa. Dadka reer galbeedka waynu dhaafi karnaa, meel sarena way gaari karaan, balse wayna aaminsanaysaa sheekadaada aan ka fahmay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waynu dhaqaale waynu samayn karnaa, waxbaynu baran karnaa, PhD baa la samayn karaa. Maxaa la yidhahdaaye, waxaa la arkaa dadkan maanta reer galbeedku markay wax qorsheeyeen, waxay u saamaxday inuu qofku ugu yaraan hal mar inuu, ma garanaysaayey, uu dalxiis u tago oo uu diyaaradda raaco ama laba goorba uu dalxiis tago oo aynu aragno sida gorgorkaas oo kale isagoo diyaaradda u saaran.
safar baxo. sanadkiiba isagoo duulaya.
Laakiin qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay, "Maxaan safar ku baxaa?" buu leeyahay, anigu ma garanaysaa. Markaa su-aashii haddaan kusoo noqdo, ustaad, horta qofku sidee buu u qorsheyn karaa? Waxa weeye, horta qorsheynta dhaqaaluhu waxay hoos timaad waa dhaqaalihii guuduun. Haddaan dub kuu soo yar xasuusiyo, mala adigu maad baran xagga dhaqaalaha. Markaa dadka dhaqaalaha bartaa waxa la yidhahdaa, dhaqaaluhu waxa weeye wuxuu ka sheekeeya inta badan in resourceka ama haynta qofku ay kooban tahay. Wax kasta haddaad doonto, shaqada ugu fiican ka shaqee, 1 milyan qaado, $1,000 qaado, $2,000 qaado, waa wax xadidan, waa kunkaa doolaro. 2,000 qaado, waa $2,000. Laakiin baahida qofku waxaa la yidhaahdaa waa Unlimited weeye.
waa ka badan tahay.
Yacni qofku waxa uu u baahan yahay wax maaragtay aan maaragtay xadidnayn oo maaragtay unlimited weeye. Marka dhaqaale wuxuu ka sheekeeyaa labada arrimood ee ah baahidaa badan qofku qabo iyo resourcekiisa kooban sidii uu la isugu maaragtay maareyn lahaa. Marka qofkan waxaa loo baahan yahay marka uu helo dakhligu soo galo in uu dejiyo, ma garanaysaaye, kharashaadkiisii inuu eego, kadibna, ma garanaysaaye, uu weliba uu wax ka save gareeyo oo uu ka qorsheeyo. Laakiin se aan kusii dara, Mubaaragow, qofku waxba wax lahaa ma qorsheyn karo ilaayo uu leeyahay qorshaha, ilaa uu hadaf uu ka leeyahay. Yacni waad qorsheynaysaa, maxaad rabtaa inaad at the end of the day, maxay ahayd, sanadka dabayaaqadiisa inaad Gaadho, ha.
halka doonaysaa qorshahaaga inaad ka gaadho.
Tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa inaan qorsheeyo oo aan lacag ka save gareeyo oo aan guri ka dhisto. Marka waa maxay hadafkiisu? Waa maxay hadafkaasi? Waxa weeye inaad guri dhisato ama aad gaari iibsato ama aad safar baxdo. Taasa waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad ku taagnaato oo aad maaragtay aanaad qorshahaagii aanad dhinacay dhinacaata aad uga leexan.
Sax. Marka waxaad uga waa inuu qorshe cad u leeyahay si uu qofku waa inuu qofku qorshe leeyahay markuu doonayo inuu wixiisa save garaysto.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsanta, ustaade. Waxay yidhaahdaan oo kale, waxay xasuusisay method amba theory baa jira, qofku marka uu kaydsanayo ambaba laga hadlayo qofku sidee buu financialka ambaba incomeka soo gelaya u maamuli karaa. Waxay dhahdaan marka koobaad waa inuu mushaharkiisa, sidaad sheegtay, calculate gareeyo, uu xisaabiyo. Kadib deetana mushaharkiisa markuu xisaabiyo, wuxuu u qaybinayaa lacagtiisina saddex buu qaybinayaa, oo macnaheedu yahay waxaa jira method la yidhaahdo 50-30-20 baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Oo waxay ku leeyihiin 50% waxaad halkaa u dhigaysaa needskaaga. Sideedaba qofku marka koowaad markaad mushaharkaaga qiimaysa bay ku leeyihin, haddaad doonaysa inaad lacagta soo gelaysa maamushid, mushaharkaaga marka koowaad xisaabi dhammaan waxyaabaha kusoo galoo dhan. Salarygii buu noqon karaa, waxyaabihii kale additionalka meelaha kaa soo gelayay buu noqon karaa. Markaad xisaabiso kadib, waxaad u qaybinaysaa bay ku leeyihiin lacagihii kaa baxay adigana, expenseskaagii baad qaybinaysaa. Expenseskaagi waxaad u qaybinaysaa bay yidhahdaan, iyagana labaad u qaybinaysaa bay yidhahdaan. Kuwa fixed ah, waxaan dhaqdhaqaaq ahayn, fixed costs baad eegaysaa, meel baad ku qoraysaa, iyo wax kale ay yidhaahdaan variable costs bay yidhahdaan, kuwa isbedbedelaya. Fixed costska waxaa ka mid ah kiradii oo kale. Iminka kiradii dee gurigaad degan tahay sanadkiiba hal mar Dee lagugu dalici karaa, laakiin bil kastaba dee qorshe cusub lagu keeni maayo.
Aad iyo
Waxaa kamid a goob waxbarasho haddaad dhigatid, dee sanadkii amba labadii sano in la kordhiyaa laga yaaba, waa fixed weeyaan bay dhahdaan. Kuwa kale variable costskaasina waxa weeyaan bay dhahdaan sida grocerieski oo kale, markaad adeegii soo iibsanaysa, suuqa tegi sidoo kale. Marka aduu laba khaanadood ku kala buux bay kuleeyihin baahiyahaagii oo dhan.
Aad iyo aad. Weliba aan kaa yara dhex gala. Ustaad, aan kaa dhex gala. Horta waxaa jira methodyo kala duwan oo qofku uu ku qorsheyn karo. Waxaana kaloo jira templateyo kala duwan oo qofku waxaan isticmaali karaa. Xataa hadda waxa soo baxay app.
Ha, applicationaha soo baxay.
Application oo qofku uu ku qorsheyn karo. Marka koowaad waxaa la yidhahdaa, marka uu qofku uu salaryga helo ama uu dakhligu soo galo, horta waxaa muhiima inuu qofku uu xisaabiyo, calculate gareeyo kharashka soo, yani dakhliga soo galay. Markaad sugayso dakhligaaga aad sugayso ayaa waxaa la yidhahdaa inta aanaad kharashkaagaba aanad horta aanad qorsheynba, horta inaad meel iska dhigto kayd.
Ha, savingkii ugu horreysay.
Oo savingkaasi aada ugu tala gasho, ma garanaysaa, waxyaabaha maaragtay degdeg ahee kugu iman kara, matalan oo kale, ama qofku wuu xanuunsan karaa ama kharashaad degdeg qofku u baahan karaa ayaa iman karaa. Sadaqada oo kale ayaad iyadana maaragtay, iyada lafteedu waxa weeye waa kaydka aakhiro weeye, ma garanaysaa.
Aad iyo aad, waa keydka akhriya.
Marka kaydkaas baad horta waa inaad meel iska dhigtay intaanad kharashaadkaaga u gelin. Tusaale ahaan oo kale, 30% oo kale ayaad meel iska dhigaysaa. Marka tusaale ahaan oo kale, qofka hadday soo gasho $200, marka 30% aad meel iska dhigto, waxaa kuu soo hadhaya 160 baa kuu soo hadhaya.
170. 170 baa kuu soo hadhaya, 170.
160 baan filaya. Marka
30% markaad meel dhigto, 170 baa kuu soo hadhaya.
Ha, marka intaa kuu soo hadhay waxay noqonaysaa marka kharashaadkaagi. Kharashaadkaaga saad sheegtay waxaa loo qaybiyaa markaa saddex qaybood baa loo qaybiyaa ama saddex category. Marka hore waxaa loo qaybiyaa waxyaabaha maaragtay muhiimka ah, qofka waxyaabaha needska ah, ama waxay yidhahdaan fixed and essential, waxyaabaha muhiimka ah aan qofka bini'aadamka muhiimka ha, at the same time aan isbedbedelinba.
Aasaasiyaadka ah.
Tusaale ahaan oo kale, kirada guriga waxaa laga yaabaa inaad bixiso adigu $15. 15-kaa dollar waana muhiim oo de ninka ownerka kaa deyn maayo. At the same time waana wax isbedbedela maaha. Waxaa kusoo xiga kharashaadka iyagu kusoo xigee ee muhiimka ah, laakiin laga yaabo inaad wax ka yara jarto oo bishan aad wax ka yara save garayso oo aad maaragtay waxoogaa yara Ha, waxaa jira qayb saddexaad oo ah qaar aan muhiimna ahayn, at the same time aan yacni isbedbedela.
Oo kuwa isbedbedelaya.
Waana ta maaragtay inta badan qofka Ha, waa qofka maaragtay tusaale ahaan oo kale inuu yidhaahdo inuu baxo oo dibadda wax ka soo cuno oo kale, inuu dhar maaragtay qaaliya soo iibsado oo kale.
Waa wantskii weeyaan.
Had iyo goorna waata dadka maaragtay aad u maaragtay khalkhalka uga gelisa hadduu xataa qofku uu miisaana samaysto. Waxaa laga yaabaa qofkii isagoo maanta intuu lacagtii uu helay ama salarygii uu helay inuu intuu suuqa tago uu dhar qaaliya usoo iibsado. Dabeetana kharashaadkii categoryga koowaad iyo kii labaad oo maalan tusaale kiradii oo kale inaan waxba soo harinba. Oo imika waxyaabahan ku arkay dhalinyarada aan ku arki jiray waxaa ka mid ah qofbaa bishii shanteedii ku odhanaya inuu lacagtii kirada ayaa maarata wax iga dhiman yihiin ama aanan hayne si amaahay. Markaas waxaan arkaa, waxaad arkaysaa qofkaas ardaygaasoo deetana kaba qaali soo iibsaday, wax soo iibsaday magaalada,
Mobile qaaliyuu sitaa.
Asxaabtiisii uu saddex habeen uu raacay, saddexdii habeene bishii ugu horreysay uu raacay, oo magaranaysa lacag badan hodheelada maarata qaaliga kaga soo baxday. Laakiin se haddaad ka bilowdo marka hore category one-kaad ka bilowdo oo aad wixii muhiimka essentialka aad iska bixiso, ka labaad aad ku xigsiiso, tusaale ahaan oo kale inuu qofku maaragtay uu refreshment uu qaato oo uu dibadda wax ka soo cuno, asxaabtiisa waqti la qaato, wax aad u wanaagsan weeye, qofku u baahan yahay.
Laakiin dee wiigii hal maalin oo kale kugu filan dee.
Wiigii inaad maaragtay haddaad doonto bishii oo kale afar goor inaad baxdo oo hal maalinna aad maaragtay adigu aad qorshayso, matalan oo kale inaad afar saaxiibadaas raacdaan oo afartaad cuntada bixiso, saaxiibkaana uu afarta maalinta kala bixiyo, ka kalena aad wada qorshaysataan afartiinu. Waxa weeye afartiinima midna culays ku yeelan Laakiin innaga Soomaalida waxaad arkaysaa afar qof oo saaxiibo ah oo israaca, oo wax laga yaabaa afartaa qof inuu hal qof uu 3 maalmoodoo ka mid ah inuu bixiyo.
Kuma noqon mayso.
Oo matalan oo kale dadka bilaanka qaar badda iska laga yaabaa bakhaylyiin oo maaragtay, marka inuu culaysku hal mid uu ku dhaco ama laba qof si aan ugu dhicin, waa inaad qorshahaada yeelato, ma garanaysa.
Marka saddexdaa category ee aad tiri ha loo kala qaybiyo, waxaad leedahay marka koowaad qofku ha ku bilaabo Taa waxyaabaha basic needska baad ka bilaabaysaa. Kadib deetana waxaad ku xigsiinaysaa waxyaabaha kale iyaguna kusoo xiga. Kadib deetana waxaad ugu dambeysiinaysaa waxyaabihii dee aan ahayn wax muhiimna aan ahayn.
Aad iyo aad.
Waxyaabahaasna waad ka saaraysaa meesha.
Aad iyo aad.
Ugu horreynna waa inaad save garaysatid. Qodob muhiimaad ka hadashay oo ah dadka inta badan way garanayaan qaarkood horta baahiya asaasigaa iska bixi, laakiin dadkii qaar baa waxay ka odhanayaan waxba igamay soo hadhinba. Marka waxyaabihii asaasigaha ay iska bixiyaan, haddana waxooga yar waxaan kale doonista la yidhahdo. Iminka baahi iyo doonis baa la kala yidhahdaa, moogta haddaan Soomaali ku sheegno way ka dhammaanaysaa. Laakiin waxaan odhan karnaa qofku wuxuu iskaga daweyn karaa qodobka aad sheegtay oo ah marka koowaadba qofku inuu horta savingkii meel dhigaba. Iminka methodkii aan sheegay aan ku lahaa 50-30-20, waxay ku leeyihiin 50% waxaa dhaqaalahaaga u qorshaysaa waxyaabaha basic needska ama baahiyaha aasaasiga u qorshee. 30-ka soo hadhayna waxaad u qorsheynaysaa bay ku leeyihiin wantska amba waxyaabihii aad doonaysay aad dee adigu ma garanaysaa aad u baahnayd. 20-ga kalena saving ka dhig, oo macnaheedu haddaad $500 qaadato, 20% waxay noqonayaan $100, 400 oo dollarna isticmaal. Haddaba qodobkaasi waxa weeye dadkii iyagoo 500 qaataba haddana shantii boqol bay ka dhammaanaysaa oo islahaa markiiba $100 save garayso. Laakiin waxay iskaga daweyn karaan qodobkaas sheegto ah marka koobaad ba saveka meel iska dhig. Yacni afartii boqol, shantii boqol ee kusoo gashay, horta 100-kii dollar ee savingka ugu horreysii.
Aad iyo aad.
Markaasay hagaagayaan wax. Markaad 100-ka savingka meel dhigto kadib deetana afartii boqol ee soo hadhay manage garee, isku filnaysii.
Aad iyo aad. Waxay yidhaahdaan Soomaalida, waxay tidhaahdaa lacag jeeb uma hoyato.
Waa
Marka haddaad marka horeba aanad ka gaadhin, magaranaysa, oo aanad meel wax iska dhigin, waxa weeye kharashaadka unbay magaranaysa ku biiraysa.
Marka koowaad meel ka sii saar.
Aad iyo aad, haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa jirta, Axmed, su-aal kaloo muhiim oo ay isweydiinayaan dad fara badan oo anigeegan xataa aan ka mid ahay haddana, oo ah qofku hadduu mushaharkiisa yariyo aanu salary yaroo kooban oo dirqiba ugu filaanba aan ku filnaynba uu qaataba, sidee wax uga save garaysan karaa? Sidee baad u samaysan kartaa saving?
Horta ustaad, waxa weeye horta wax yar ma jiraan oo qofku wax kastu qaato muhiimaddu maaha intaad qaadato maaha. Laakiin inta yar aad haysato aad hesho, haddii aad tusaale ahaan oo kale 5% oo kale hataad ka save garayso, waxay yidhaahdaan daadka ama tuguba ka bilaabmaa somaha dhibco yar roob isu tegey. Marka inta yar 5%-kaasi haddii ay ururto, waxay ku noqonaysaa hadhowto wax weyn bay noqonaysaa. Marka qofkuna hadduu marka uu mushaharka yar u qaadanayo ama dhaqaalaha yar soo gelayo, haddii uu wax ka kaydin waayo oo u baran waayo sida loo kaydiyo, hadhowto de haddii aad magaranaysa lacag badan heshana, waxa weeye ma kaydinaysid. Markaas ha yaraysanin inta yar kusoo gasha, waa inaad kaydiso. Waayo xataa haddii maanta maha keliya taa inaad wax kaydsato inaad u baahan tahay inaad guri iibsato ama wax weyn, hadaf weyn inaad ku gaadho. Laakiin inaad wax kaydiso xataa kharashaad yar baad u baahan tahay. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa caawa inaad u baahato $20 oo degdega oo baahi weyn ay kuu qabto. Marka haddaad shan shan dollar aad kaydinaysay oo aad 3-4 bilood aad soo kaydisay, waa 20-kii dollar. Maalinka waad ku badbaadaysaa, yaa waad ku baxsanaysaa.
$5 baan xataa wax yar ba ahaynba.
Wax yar ma aha.
Tusaale imika qof kale dee mushaharkayga yaroo kale, horta wax yar, wax qaaliya wax jaban inta badan ma jiraan bay dhahdaan qolyahan dhaqaalaha ka warrama. Qofka jeebkiisa jaangooya maxaa qaaliya iyo maxaan qaali ahayn. Caawa waxaa laga yaabaa anigu imika caawa waxaa laga yaabaa inaan ku casheeyo anigu $1 waan kaga cashayn karaa magaalada Islaamabad aan joogo. Weliba waxaan ku cuni karaa casho wanaagsan oo caafimaad ahaan oo fiican oo nafis ah. Sidoo kale waxaan ku cashayn karaa $100. Waa isla Islaamabad, waa laba hudheelo wax badan ambaba maqaaxiyado wax badan aanu dhexayninba weeyaan, ma ogtahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la odhan karaa haddii xataa salarigaagu uu yar yahay, Soomaalideena qaar ba waxay doonayaan isagoo jeebkiisa uu yar yahay inuu u noolaado sidii mid ka jeeb sarreeya. Kadib wuxuu dhahayaa iguma filnaba aniga lacagtayda iguma filna. Actually way kugu filnaan kartaa lacagtaada, waxbaad ka save garaysan kartaa, si saxan baad u maamulan kartaa, laakiin qaabka aad u nooshay baan ahayn qaabkii saxda ahaa. Isma match garaynayaan dabaqadaad ku jirto iyo qaabka doonaysa inaad u noolaata.
Aad iyo aad. Weliba waxaan aad u xasuustaa berigii aanu dhigan jirnay jaamacadda Islaamka oo aan ku jirnay hostelkaan ku jirnay. Waxaa jirtay had iyo goor dhallinyaradu markay hostelka ku jirto dad baa wax ku dhacaan oo ama waalidiintood dhintaan ama dhaqaalaba laga jaraaba. Marka waxaasoo ninaan saaxiib nahay oo $50 loo soo diri jiray. Caadiyan markuu qofku Bakistaan joogo oo kale, Averageka dhalinyarada waxa loo soo diraa ilaa $200. Laakiin 200 maaha macnaheedu labada boqol baad ku noolaan kartaa. Qofku hadduu wax maaragtay uu save gareeyo oo wax maamulo, wuxuu ku noolaan karaa 150 uu ku noolaan karaa.
Aad iyo aad.
Marka inankaas 150 baa wax loo soo diri jiray $50 oo keliya ta. Wuxuu samayn jiray 50-kaa doolar ayaa gurigu wax ku karsan jiray, qolkiisu wax ku karsan jiray, muu soo yaalaa bixi jirin, waxbuu aad u akhriyi jiray. Talaagad yaroo inan la deganaa buu, magaranaysaa, hawlihiisa ku ridan jiray. Ninkaasi maqribkii oo kale laga yaabaa intuu soo yaro baxo, sheekada soo yaro doonto, koob shaha maqaaxida ka cabo. Ninkaasi annagoo 200 iyo qaar dadka qaar in ka badan loo soo dirayay, uu naga nolol fiicnaa, uu naga caafimaad fiicnaa, waayo annagu maqaaxidan ka cuni jirnay.
Ha, cunto isagoo garsaday oo gaar u diyaarsan nadiif ah.
Cunto nadiif ah oo isagoo karsaday oo ka nafaqaysan buu cuni jiray. At the same time, time badan oo maqaaxida kaga lumi lahaa Ayuu heli jiray, magaranaysaa, oo magaranaysaa hawlo badan, waqti badan oo hawlo badan oo ku qabto ayuu heli jiray.
ayuu iska ilaalin jiray.
Marka muhiimaddu maaha intaad helayso maaha.
Waa qaabkaad u noolaanayso.
Waa hab nololeedka weeye. Haddaad waxaad aabba wuxuu odhan jiray, kelmad buu odhan jiray aan beri dhaweyto aan fahmay. Qofkaasi faraaraqdu geeyey.
Qasabadu wada furay, xoog buu furay qasabada.
Haa, qasabada Soomaalida marka xoogga loo fura maarata. Macnaha waxa weeye dhaqaalaha dad mar wada sii dayso, waxa weeye marka dhammaanaya.
Aad iyo aad.
Markaas muhiimaddu waxa weeye inta aad hayso inaad, magaranaysaa, aad isku filanayso, waayo wax kasta oo aad hesho waa inagii nidhi, ma garanaysaa, qofka bini'aadamka weliba waxaa jira dadku conceptiyo aad moodo inay khaldan yihiin ama caadooyin conceptiyo khaldan oo aad moodayso in ay dadku aaminsan yihiin baa jirta. Oo tusaale ahaan oo kale waxaad maqashaa in la yidhaahdo dadka qaar baaba maaliyadda ama lacagta waxay ka aaminsan yihiin ba wax maaragtay xoolo shaydaan ka odhanaya.
Ha, lacagta waa shaydaan.
Dadku way fasahaadsaabay ka odhanaya.
Ha, way fasahaadaysaa lacagta wuxuu leeyahay.
Marka waa conceptyada khaldan ee maaragtay la iska aaminsan, laakiin lacagtu waa nimco weeye. Waa nimco Ilaahay ku siiyey, waa nimco aad ku bixin karto sida khayrkaa u isticmaali karto, noloshaada aad ku hagaajin karto, waxbarashada aad ku korin karto, ahdaaf inaad ku gaari karto. Sida aawadeed waxay maadaama ay tahay nimco ay tahay Ilaahay ku siiyey, waa wax la isweydiinayo weeye oo lagu weydiinayo meeshaad ku bixisay. Marka waa dadka qaar ba xataa iyagu waxay ka odhanayaan, maxay ahayd toy, mar kasta oo lacagtaada ay badato waa mar kasta oo kharashaadkaagu batay ku leeyihiin, oo yacni haddaad wax yar qaadato iyo haddaad wax badan qaadataba waa isku midkiiyun, man zaada dirham zaada alhawa. Waxay ku leeyihiin un habnololeedkaagunbaa maaragtay ayuunbaa koraya.
Actually waxaan odhan karnaa qofka aaminsan maahmaahda ah markastoo jeebkaagu bato baahiyahaagaa badanaya, waxaan odhan karnaa horta maahmaahdaas qalad bay ahayd. Qofkan baahiyihiisu ay badanayaan qof aan maamul financial managementigii baan jirinba.
Aad iyo aad, haa.
Markaa qofkii markuu $100, $500 buu, anigu toos waxaan u garanayaa shaqadii aan shaqooyinkaygu horey aan bilaabay macallim ahayd, moogtahay, $50 baa qaadan jiray. $50-kaa maalintaan helay aad baan u farxay. $50 markii shaqada laygu bilaabay waxaan wallaahi maanta cunto kabihii baad si fiican iskaga baalashaynaysaa, xaafadda cunto ka cuni maysid. Dee marka dhalinyaradan ahayna in hudheelka wax laga soo cuno wax weyn baan u haysanay, moogtahay, oo macaan bay ahayd hoteelka cuntada laga soo cunaya, moogtahay, inaa xasuuto mooyaane.
Aad iyo aad.
Marka habeenkii cashadaad yareed baad dibadda kaga soo tuuranaysaa. Markii dambe waxaan ku yara fikiray 80 talo miyaa lagaaga dhigo. Shaqadii baan iskaga tegey, meel kaloo 80oo 100 baaban helay. Markii kaleba 100kii baan haddana isku filnaysiin kari waayey. Haddana waxaa idhi niyo wallaahi haddii 150 lagaaga dhigi lahaa aad bay u fiicnaan lahayd.
Aad iyo aad.
150kii baa layga dhigay. 150kii waar markii dambe dee lacag fara badan oo dee boqolaalo kunba ku dhow dee haddana iyadoo aan ilaa hadda haddana aad ka cagacadayba ayaa se dadka qaar ku dhacda aad arkaysaa, ma ogtahay.
Aad iyo aad. Iyo waxaad ila moodaa, Mubaaragow, in habnololeedkeena ama habdhaqankeena inuu degdeg badan inagu jiro. Marka qofkii isaga oo aan khibrad helinba ayaa wuxuu ku hamiyayaa inuu xafiis fadhiisto, inuu maaragtay lacag badan uu helo. Dadka inta badan caalamka imika waxaa la sameeyaa in qofku marka hore waxaa muhiima inuu volunteer ku shaqeeyo oo uu khibrad u helo. Laakiin haddaad markiiba aad ku fikirta inaad maaragtay shaqo weyn aad hesho oo lacag badan aad qaadato, waxa weeye dee way kugu adkaanaysaa, waanad niyad jabaysaa. Marka si, ma garanaysaa, xataa aad u maarayso, ma garanaysaa, dhaqaalahaaga aad u maarayso oo dakhligaa yare kugu filan, dakhligaa yare kugu yar adiga Kugu yar aad magaranaysaa aad isugu filansiiso. Waxaa fiican qofku inuu aanu ku koobnaanin un hal meel ama hal source, hal il dhaqaale kaliya inaanu ku koobnaan.
Waa inuu badiyo meelaha lacagta ka soo gelayso.
Oo Meelo kale, ilo kale oo dhaqaala inuu sameeyo. Maalan oo kale, haddii adigu 150-ka markaad qaadanaysid oo saacadaha shaqaysa ahayd 8 saacadood tusaale ahaan oo kale, waxaad haysataa 2 saacadood, 3 saacadood oo kale. Tusaale ahaan oo kale, dhaweeyihii oo kale aad wadi kartaa ama meelaha kale caalamka Uber oo kale ayaad kaxayn kartaa. 4 saacadood baad soo shaqaysan kartaa. Waxaad bixin kartaa online courses baad bixin kartaa, waxyaabo badan oo magaranaysaa, ganacsi yaroo yar baad samayn kartaa si aad u koriso. Marka mar kasta oo aad magaranaysaa aad samayso il dhaqaale, waa mar kasta oo aad maaragtay aad dakhligaaguna uu sii badanayo, noloshaaduna magaranaysaa standard livingkaaga ama habnololeedkaagu na uu kordhayo, magaranaysa u fiicnaanayo.
Ustaad, aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aal kaloo maskaxdayda ka yar guuxaysa oo ah: inta badan dadka lacagta maxaa ka dhameeya horta? Dad baaba wax save garaysanaya, haddana lacagta inta badan maxaa inaga cunaa?
Ustaad, horta dee marka koowaad baynaga hadda ka sheekeynayno, qofku haddaan waxba qorshaysanba
Way iska soconaysaa lacagtii.
Way iska soconaysaa. Oo qofku waxaanu dhihi qofku yacni wuxuu ogaanayaa inuu qorshe samaysto. Waxay u saamaxaysaa inuu ogaado qofku yacni cash flowgiisii, lacagta halkay kaga baxaysay iyo halkay ka soo gelaysay, labadii uu ogaanaya magaranaysa. Waxay kaloo u samaysaa inuu qorshahan samaysto, inuu ogaado matalan oo kale sanadkii hore oo kale caadooyinkii xumaayee yacni dhaqaalu kaga bixi jiray oo inuu dib u revise gareeyo oo maaragtay ku maraajaceeyo oo yidhahdo, "War meeshaas waa meelihii magaranaysaa kharashka badan kaa cuni jirtay," ayay u saamaxay. Marka kow horta qofku haddaanu qorshe lahayn, waxa weeye waa lacagtu way ka dhammaanaysaa. Lambar laba, waxaa laga yaabaa qofku in maaragtay uu tusaale ahaan deyn u qaato oo kale.
Deyntuna waxyaaba lacagta ka dhamay weeyaan.
Waa caadooyinka iyaguna aadka u xun leh oo dadka inta badan ku badan. Qofku markuu caadada markuu qaadanayo, diinta uu qaadanayo way fududahay.
Markuu celinayana.
Laakiin hadhowto markuu celinayo midda kale, hadhowto markaad saahdo celi. Tusaale ahaan oo kale, bishan baad qaadatay, lacag qaadatay, bisha dambe markaad saahdo celi, waxay u adkaanaysaa waxa weeye dakhligii isla dakhligii oo kale kusoo gelaya. Tusaale ahaan oo kale, arday baa tahay, $200 baad qaadataa. Bishii hore waxaad qaadatay $50 baad qofka amaahatay, bishanna waxun baa kusoo gashay labadii boqol. Marka baahiyahaagii iyo expenseskaagina halkii un bay joogaan, at the same time $50 oo kalena waa lagugu lahaa. Marka waxaa laga yaabaa inaad markaad yaro jafjafto inaad $20 Dirqi inaad iskaga jiri karto.
Dirqi iskaga jarto.
Marka taasaa keenaysaa in iyo dee waxyaabo kale oo aanad maarata adigu aanad saadaalin karan oo ka mid
Sida dee qofku inuu dibadda wax ka soo cuno kale. Imika waxaa jira waddankeenii Soomaaliya rag badan oo qaarkood reeraa bay leeyihiinba, biil bay guriga ku bixiyaanba, dibaddana iyagu way saaran yihiin. Anigu rag badan aan wada shaqayn jirno, aan asxaab ahayn, isagoo dee reer loo guri loo biil bixiyo oo dee gaara ayaa haddana sida dadka caadiga ah subaxiina meel baa ka wada quraacan jirnay, marka kala haydho mararka qaar duhurka waa iskugu soo geli jirnay, meel baa ka wada qaday jirnay, habeenkiina meel baa ka wada cashayn jirnay. Marka su-aal baan sir weydiin jiray ah, qofkan dee adigu waxba islahay haddii lutala dad reer yeelatid waxbaad ka nasan doontaa meelahan kala duwanaa wax ka cunaysidee, ee faa'iidadan ku jirta ee talow maxay tahay? Marka waxaan odhan karnaa waa qorshe xumo keenaysa qofka inay lacagtiisa ka baxdo, dee inuu laba meelood wax ka kala cuno.
Aad iyo aad. Weliba habka habnololeedkaasi waxaad moodaa inuu habnololeed aad u yar khaldan u yahay.
Aad iyo aad.
Oo inuu cadaalad darraa baad moodaaba xagga raggeena inaynu ku samayno dumarka, iyagana inaynu maaragtay dee waxa guriguna ay cunaan, inaguna aynu intaynu gurigiina ka cunno haddana cunto qaaliya oo jeebkeeniina marinaysa inaynu haddana aynu
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka qodobkaas waa qodob muhiim oo isaguna waxyaabaha cuntooyinka badan ee dibadda laga soo cunayo, shopping aan loo baahnayn oo kale, iyo qofka waxba iska soo iibsanayayo. 100 kabayo baad arkaysaa qofka, afar beeloo kabaa baan leeyahay buu kuleeyahay, amba shan beeroo kabaa baan leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay boqolaal drays baan leeyahay, dharo kala duwan oo shandado dhan oo dharo aan laba isticmaalinba.
Waxaa mubaaraga waxaa kasi aad uga sii daran weliba waxaan la yidhaahdo brandka, oo waxay yidhahdaan qofku hadduu rabo inuu wax save garayo, waa inaad ka fogaato brandka. Tusaale ahaan Dee tusaale ahaan oo kale, qofku isagoo aan shaqaynin oo ardaya ayuu iPhone 5, waxaan leeyahay 15 ayuu qaadanaya.
Waxa brand oo dhan iska ilaali. iPhone 15.
Wuxuu qaadanaya kaba kii u dambeeyey, garamaanta kii u dambeeyey. Dadka maaragtay caddaanka ah, aan idhaahdo dadka reer galbeedka ah, Waxaad arkaysaa, gaar ahaan haddaad u shaqayso hay-adahan caalamiga oo kale ah, wax yaroo iska simila wada xidhan yihiin. Marka inaga laakiinse inagoo aan shaqaynayno, dhaqaalahaynu ka hooseyno, haddana waxaad siyataa wax kastaaba waa brand. Marka inaad iska ilaaliso horta wixii brandka ah. Xataa waxay dhahaan second hand ku ceeb maaha. Qofku wax second hand ahoo laakiin condition fiicana inuu iska qaato, ma garanaysa, waa wax fiican weeye. Tayaduna way fiican tahay, qofku inuu wax tayale maarta inuu qaato way fiican tahay. Marka waxyaabo badan oo noocaas Ayaa kaga baxayaan.
Ha, ayaa kaga baxdaa. Aad iyo aad bay arrintaas muhiim u tahay, dee qofku inuu nolol fiican xoolihiisi kaga noolaadana waa muhiim. Waxaan doonaya ustaad qodob kale oo iyaduna yaro muhiim oo aad tilmaamtay oo aad tidhi dee xoolahaaga markaad kaydsato hadhow toole dad badan baa waxaanay ku bixiyaan xoolihii, haddaan kaydiyo xaggeen geeyaa bay yidhaahdaan. Marka bal kaydkii qaabkaybu qofku maalgashuu samayn karaa?
Horta waxaa jira dee siyaabo kala duwan uu qofku wax u kaydsan karo. Si yani traditional ah, inaga Soomaalihaan oo kale waxay lahaan jirnay waxaa la yidhahda hagbadda oo kale, maxay yidhaahdaan koonfurta, waxaa la yidhaahdaa adigu Ayuuto yidhahdaan.
Ayuuto. Ayuutaa la idhaa koonfurta.
Marka qofku taa wuu samayn karaa, waa qaab wax loo kaydsado. Waxaa kaloo la samayn jiray yani traditionalka dahab oo kale, dumarka oo kale dahab bay iibsan jireen. Qofku imika caalamka oo kale de waxaa jira iminka institutiona jira sida baananka oo kale in qofku wax ku kaydsaday baa jiri kartaa. Qaar islaamiya iyo qof qaar magaranaysa conventional ah, labaduba way jiraan. Waxaa jira oo kale insurance oo kale ama dhinaca islaamka takaaful oo kale oo qofku waxna ku kaydsan karo. Runtii inaan aad maarata dadka ugu dhiirigelinaya inay maarata takaafulkaas ay maarata isticmaalaan, waayo takaafulku waxyaabo ku wanaagsan waxaa ka mid ah qofku waxna wuu kaydsanaya, lacagtii way kaydsamaysaa, sidoo kalena waxa weeye insurancena uu ku jiraa. Oo insuranceka takaafulku waa aniga lafteydu waxaad inoo soo sheegtay shaqadii ugu horreysad qabatee. Aniga lafteydu shaqadii ugu horreysaan qabtay waxay ahayd takaaful. Waxaan ahaa financial advisor baan ahaa. Marka takaaful wuxuu sameeyaa qofka lacagtiisa, insurancekan kale qofka lacag unbuu ka qaadaa premium la yidhaahdo, oo tusaale ahaan oo kale wuxuu kaa qaadayaa $500 buu bishii kaa qaadayaa, ama matalan $200 buu bil kasta kaa qaadayaa. Deetana bishaas wixii kugu dhaca, hadday caafimaad ay tahay, caafimaadkaada oo kale uu ka fargareynaya. Laakiin Islamic insurance-ka ama takaafulku isagu wuxuu sameeyaa lacagtaadii uu kaa qaaday ayaa laba u kala qaybiyaa. Midna qofka tusaale ahaan 10% oo kale qofka wuu wuxuu waxa lagu kabaa, ma garanaysaa, qofka wixii ku dhici kara. Oo insuranceka islaamka waxa weeye waa tusaale ahaan waa dad isu tegay, waa 100 qof oo intay isu tegeen lacagtoodii isu geeyey meel isugu keenay. Takaafulkuna kambaniguna dadkaas unbuu, ma garanaysaa, u maamulaya.
Maamulaya.
Ayuu maamulaya. Markaas 10% ka mid ah haddii 100-kaa qof wax ku dhacaan ayaa laga kabaya. Lacagta 90% kii kale ama in ka badanba waxaa laga yaabaa in, ma garanaysaa, waa loo maalgelinaya. Marka 10 sano kadib ama 15 sano kadib qofku wuxuu helayaa lacagtiisii oo 90% loo maalgelinayay, faa'iidadeedii iyo lafaheediiba ayuu helayaa. Sidoo kalena maxay ahayd wuxuu dee insurance buu ku jira, haddii Ilaahay kama dhiga haddii qofka wax ku dhacaanba ama death ama qofka uu dhinto in faamiligiisii lacagtii la siiyo, haddii maarata disability ama uu dee uu dhaawac soo gaaro ama uu shil ku dhaco in laga kabo, ama qofku xanuunsadaba, saddexdaasba waa laga kabaa.
La siiyo.
Ama dee general insurance haddii gawaadhidiisa uu takaafulka geliyo ama hantidiisaba, saasoo kale iyaduna. Marka si officialana waad institutionadaas qofku ugu safe garayn karaa oo sidoo kalena maalgashina ugu samayn karaa. Weliba waxaa la yidhaahdaa savingka ugu fiican ama, ma garanaysaa, kaydka ugu fiican waxa weeye inaad wax maal gashato, waayo lacagtii haddii aad meel iska dhigto dee way fadhiyaysaa, ma garanaysaa, waxba kugu kordhi maayaan. Waxaa laga yaabaa in xataa devaluation uu lacagtii ku dhaco. Laakiin marka aad maal gashato dee lacagtaadii baa kuu shaqaynayso, wax kuu soo saaraysa. Marka inaad maal gashato, institutionadaas aad ku maal gashato, ama aad sidii haddaan lacag aanad, ma garanaysaa, lacagta sidii traditionalka ahaaba inaad maaragtay, Waxyaabaha ugu badan imka Soomaalida ay geliyaan waxaa ka mid ah dhulka oo kale ama guryahoo kale, ina guri iibsadoo kale, waa hanti maguurta ah oo runtii wuxuunbaa ku kordha dhulka.
Aad u kaydsato. Propertyga iyo waxyaabahaas.
Property wax aad u wanaagsan weeye.
Waa sax weeyaan. Qaababka investmentka loo samayn karo aad ka jawaajisay, hal qodob baan ku dari lahaa ayaan siri waa muhiim. Wax weeye Qofku markuu lacag urursado, dad badan baa wax urursado fiican, laakiin waxa ku dhacaa dhibaata ku dhacdo ah, Axmedow, waxaanay garanayn bay maal gashtaan. Marka waxaa jira ambaba qof kastoo ina daawanaya talaan siin lahaa waxa weeye: lacagtaada aad urursatay ee aad haysato, waxaad garanaysa ku maalgasho. Oo for example, imika waxaan xasuustaa waagii aan waddanka joogaan shaqayn jiray, qof baa lacag yar buu ururinayaa, wuxuu dhahayaa suuqaan gelayaa, waxaanu garanayn baan ka ganacsanayaa buu dhahayaa, wuu ku khasaarayaa markiiba. Qof kale wuxuu dhahayaa, imika tusaale waxaa jira lacagamo badan oo online oo cryptocurrency iyo forex waxyaabaa jira. Dhalinyaro badan baa kolbada scammers lacag ay kaga cunaan oo kan kana maalgashada, kana maalgashada. Marka waxaan odhan karnaa qofka bini aadamka lacagtan aad urursatay waa dhiiggaagi weeyaan.
Aad iyo aad.
Cunaha iska qabatay inaad cuntid.
Aad iyo aad.
Dee in si sahlan nin kaloo bararay si yaro sahlan u cuno ambaba dee lagaaga faa'iidaystaana waa waxaan wanaagsanayn.
Aad iyo aad.
Marka waxaad ku maalgashataa wax aad garanayso, amba 60% ugu yaraan ambaba 70 oo kale aad hubtid inay lacagtaas soo noqonaysa bay yidhahdaan inta badan.
Aad iyo aad, waa muhiim weeye, waayo qofku inuu horta uu barto xirfadan, inuu barto waxay ka badbaadinaysaa inuu maaragtay uu khasaaro.
Khasaaro.
Marka in maadadan ama waxaan leeyahay mawduucan inuu qofku uu isku dayo inuu maaragtay uu barto.
Ha, marka koowaad daraasay waxaad maalgashanayso, kadibna maalgasho. Saas ujeeda.
inuu Deetana uu qorsheeyo oo mathalan oo kale qorshe keliya toon horta dee laguma yoolka laguma gaadho. Waxay yidhahdeen, waxay odhan jireen, "Saying is one thing but doing is another." Inaad wax tidhahdo waxaasan samaynaya waa halkeeda, oo dadku inta badan waxay yidhahdaan waxbaanu qabanayna sanadkan soo socda, waxaasaan samaynaa kan, laakiin dadka inta badani ma sameeyaan. Laakiin waxa qofka guusha gaadhsiiya waxa weeye inuu qofku wax qorsheeyo, dadaal iyo maaragtay joogtayn inuu sameeyo. Marka waxaan odhan karnaa qorsheyntu waxa weeye waa ma garanaysaa, waa bilowga guusha. Laakiin inuu qofku dadaal ula yimaado oo uu qofkii uu ku taagnaado, ma garanaysaa, uu joogteeyo, waxaan odhan karnaa iyadana waxa weeye waa furaha guusha weeye.
Axmed, aad baad mahadsan tahay. Last question amba su-aasha ugu dambeysaan doonayna ku weydiiya waxa weeye, markaan ka hadlayno maamulka maaliyadda, dadku waa laba. Dadka qaarna waa dad lacag dad single weeyaan oo keligood dee ismaamulayo oo shaqaysta. Dadna family iyo caruur bay leeyihiin. Wuxuu ku leeyahay anigu caruur baan dhalay, shantaa caruuraan wax baraa, waxba ma kaydsan karayo, waxaan ku jiraa wareer baan ku jiraa buu ku leeyahay. Marka dadku iyagoo family oo reer leh, qaabkee bay wax u kaydsan karaan, tusaale iminka?
Ustaad Mubaarak, horta waa saad sheegtay oo horta sidii aynu usoo sheegaynay hadda, qorshaha maaliyadeed ee shakhsiga ah siduu muhiimka u yahay ayuu sidoo kalena maxay ahayd muhiim u yahay inuu qofku uu samaysto qorshe maaliyadeed oo maxay ahayd family ah. Oo family kaliya xataa maaha, waxaa jira xataa dee adiga arkay miisaaniyadda qaranka, oo miisaaniyadda qaranka waata sanad kasta la sameeyo. Waxaad arkaysaa faamiliyadeena in cuntadeennu in dhammaan dibadda laga keeno, oo laga yaabo 5 cisho inaynu bariis cunayno, baasto, dhammaan wax qaaliya inay tahay, waxyaabihii ma garanaysaa waddankeena ka soo baxayay ee caafimaadka badnaaba inaynaan cunin. Sidoo kale habnololeedkeena waxaad moodaa in jahwareero ku jiro, oo waxaa laga yaabaa in aabbuhu uu maanta uu dad maarata martiya inuu saaxiibadii uu qadada u keeno, haddana berri isagoo uu ka maqnaado. Marka yani qadadii la kordhiyo kale, tusaale ahaan oo kale cuntadii la kordhiyo, inuu berri ka maqnaado, nin kale uu raaco oo culeyska meel ka deetana. Waa adiga arkay maaragtay Mubaarago, guryaheena inta badan haddaad xaafadaheena soo dhex marto labada meelahaas, waxaa jira dhagax yaroo hor yaallo oo bariis badani
Cunto badan badan ay saaran
ay saaran tahay, haa. Xaafad kasta hadda labada soo marto, macnaha waxay kutusaysaa sida israafka xaafadaheena ka dhex jira. Marka haddii wax kasta la qorsheeyo, qofku wuxuu maaragtay faamiligu intuu isticmaalayo iyo maaragtay inta soo gelaysa hadduu bahaleeyo, waxa weeye faamiligu wuxuu heli karaa inuu hadduu kiro ku jiray Inuu ka baxo, haayo lacag intuu save gareeyo uu jaga iibsado, hadhowto markuu jaga iibsado oo maaragtay hadhowto uu iibsado, magaranaysaa guri.
ka baxo. Horta qodobkaas waa qodob aada muhiima weeyaan, Ustaad Axmed, oo faamiligaad ka dhawaajisay. Oo intanaan anigu imika Bakistan joogay amba magaalada Islaamabad aan joogno, hal maalin igamay soo horbixin cunto meel taalla. Hal xaafad haddaad kusoo wareegto magaalada ay ku nool yihiin 10-ka milyan ilaa Bindi, haddaan kusoo wareegno imika inta Islaamabad ilaa Bindi ku nool, dad 10 milyan ku dhowaa ku nool aagga agteena. Xaafad cunto bariday ambaba cunto xun ay hor taallo arki maysid.
Waxyaabaha dee dhaqaalaheenii burburinayana qofki ma inaga ka Soomaali ahaanna waxaa laga yaabaa cunto 3 cisho la cuni karayin hal maalin la karinaya la odhan karaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Soomaalideena dumarkeena hore waxay odhan jireen haddii lagu yidhaahdo waxaynoo manage gareeyo inoo hagaajiya, qorqodaa la odhan jiray ninka, ma ogtahay? Inaa xabsato mooyaane.
Aad iyo aad.
Caalamka dee ma jiraan waxaasoo kale. Maanta maxaa loo baahan yahay? Intaasunbaa la cunaya. Waxyaabaha anigu aadka ula yaabo waxaa ka mida inaga maqan cuntada marka halkaa lasoo dhigo, iyadoo qofna gacanta lama gelinayo, malqacad baa lagaga guranayaa, inta kale talaagadaa la gelinaya, berri baa la cunaya. Laakiin innaga bileed weyn baynu saa gacanta u dari jirnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kadibna in yar baa laga cunayaa, waa laga kacayaa. Deetana cuntadaa waxaa laga yaabaa haddii la manage garayn lahaa, la qorshayn lahaa, inuu reerkaas usbuuc ku noolaan lahaa, carruurtii iyo reerkuwa dhammaan.
Aad aad iyo aad. Weliba marka laga yimaado hab nololeedkeena ama dhaqankeena marka laga yimaado oo jahwareerka keenaya, laakiin waxaynu aada ugu fiican nahay, maasha Allah, horta dee maamooyinkeena iyo hooyooyinkeena, dumarkeenu waa aad bay ugu fiican yihiin xagga qorsheynta marka laynoo eego raggeena.
Aad iyo aad, aad iyo
aad bay noogaga fiican yihiin. Weliba markaynu leenahay, ma garanaysaaye, habdhaqanka markaan ka sheekeynayno, yacni ka hadli mayno dadkoo dhan. Dad badan oo saving behavior le baa jira. Waxaan xasuustaa markii uu gubtay suuqa Waaheen uu gubtay, gabadh maxay ahayd, aan weliba filaya Mubaaraga in aanu faamiliga guurkoodu inaanu guur 5 sano meelaha inaanu ka badnayn oo dad dhalinyaro ahaa oo uu ka gubtay meheradda ay ku lahaayeen Waheen. Ayaa waxaan xasuustaa sheekada Facebookan ka akhriyay. Marka gabadhii baa waxay save garaynaysay show biilka la siyaabay wax yar ay meel ka dhigaysay.
Bil kasta way Save garayn jirtay.
Marka meheradeedii markii ay gubatay ayaa waxay odaygeeda ay u sheegtay inay lacag $10,000 inay save garaysay hayso. Markaas aad iyo aad Isaguna ma ogeyn, haa.
Odaygana ma ogeyn baad uga jeedaa? Markaa
Markaas dee waxa weeye faamiligaasi waxay ku badbaadeen qorshaha fiican ee ay magaranaysaa ay inantaasi ay afadaasi ay meel u dhigtay.
Tobankii kun ee gabadha
Sidaasoo kale ayaa laga rabaa, garanaysaa, maamo kasta inay magaranaysaa saa gabadhaasoo kale.
Wax u qorshaysaa.
Weliba aan kugu dara, maaha keliya taa maamooyinka maaha. Anigu intaan Bakistaan joogay waxaan arkay dhalinyaro badan oo intay wax save garaysay, xataa qaar ka mid ay ka guursadeenba, oo iyagoo $200 loo soo diri jiray, intay maaragtay ay 150
Isku filnayseen, 50 save garaysan jiray.
May, 150 ilaa marka qofku uu hadaf leeyahay, tusaale ahaan oo kale, inuu 2 sano kadib uu guursado, waxa soo gelaya inuu helaa 100 oo kale, laga yaabaa inuu 50 isku filaysiiyo oo uu siyaabo kala duwan maaragtay u maareeyo, deetana uu yoolkiisa uu ka gaaro. Marka siyaabo badan buu qofku u maareyn karaa. Weliba waxaan ku dhiirigelin lahaa in ay qofka inta uu yar yahay inay faamiligu isku dayaan inay ilmaha yar Inay ku tababaraan oo markay wax qorsheynayaan ay soo fadhiisiyaan.
Lagu tababaro. Ku tababaraan.
Caalamkana waa la sameeyaa, ciyaalka yar waa la baraa, markaa si uu la soo qabsado oo markuu ardayga yahay. Innaga waxyaabaha aadka u qosolka badan waxaa ka mid ah maadaama markaynu yareen aan layna soo barin wax save garaysta, oo waxaad aragtay marka cuntada xataa layna siinayo waa laynagu dilaa. Waxaa la ka mari Ul baa laynala ag taagan yahay, ka mari baa laleeyahay, koobkoo marana tus.
Cun, khasab ku cun.
Laakiin intana cun oo malqacadda saad sheegaysa kaga guro.
Wixii soo hadhayna talaagadaa la gelinayaa.
Intana meel dhigo, Haa, taas inaguma naqaano. Qofka muxuu la qabsaday? Deetana ka maridii isagoo la qabsaday ayaa wuxuu imanaya qurbihiiba waxbarasho soo doonaya. Deetana waa kan aakhir shaharka gelaya. Deete waalidkii baa wuxuu leeyahay, "War shalay baan kuu soo diray, maxaad dirtaba goormaad bisha shanteedii ama 15-keedii dirtaba goormaad maaragtay aad lacagtii dhamaysay, maxaad wax u qorshaysan weyday?" Dee qofkan laguma soo korin, waxa weeye ka maridii unbaa saa kusii jirta. Aynu
Ustaad, aad baad mahadsan tahay. Taa se familigu u qorsheynayana waa qodob muhiim aad noo sheegtay, oo de ay ka mid yihiin horta bal familigu inay wada fadhiistaan. Inaga waxyaabaha la inaga dhaadhiciyay inaga waxaa ka mid ah ninka iyo gabadha isqaba inay cadow isku yihiinba, oo gabadhuna ay aaminsan tahay ninka lacagta ka dhamee, isaguna iska ilaali oo ka suqunqoli uu aaminsan yahay, oo yacni mushaharkaaga xataa gabadhaada ha u sheegin, oo yacni dagaal lagu wada jiro.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii la doonayo in dee marka family yahayn waxa la save garaysto, waa in si daacada inta lasoo wada fadhiisto, dee waxan baa ina soo gala bishii, waxaan u baahannahay dee 10 sano kadib inaynu meel kale istaagno. Waxaa laga yaabaa inay caruur inoo timaado, howlo badan dee ma garanana wax iman doona. Marka sideen wax u save garaysan karnaa si noloshan aynu ku jiro nolol ka wanaagsan 5 sano kadib ama 10 sano kadib aynu galno? Kadib deetana ay qarashkooda isla eegaan oo yidhaahdaan, horta maxaan u baahannahay Guri intee leeg baynu degi karnaa? Cunto intee leeg baa inagu bixi kartaa? Haddii la wada tashadaan, waxaan aaminsanahay dumarkeena Soomaalida haddii wax la weydiiyo ragga iyaga ka seefi wanaagsan baan aaminsanahay, Axmed, saad sheegtay oo kale.
Aad iyo aad.
Iminka adiga gabadha ii sheegay lahaa 10,000 oo doolar oo aanu ninkeedu ka warhaynin oo ay save garaysay bay usoo saartay markuu dukaanku ka gubtay. Dee waa arrin cajiib weeyaan, moogtahay.
Intee lagu farxaya ninkaas?
Dee in weyn baad farxaysaa. Anigii baaba waxaaba leeyahay, war gabadhaasoo kale loo baahan yahay, aniga kulaba dee gabadhaasoo kale ha laynoo raadiyo, aniga kulaba dee keliya te. Laakiin cashar baa iga soo dhex baxay ah, ninkan iyo gabadha baa isku kalsoonaa. Ninkuna muu hayn ninku adagoo gabadha ka qarinayo anigu ma shaqaysto. Gabadhuna dee waa laysku laab xaadhmay. Kadib deetana si fiican baa laysku waraystay: waa hebelow, dee maxaad haysaa? Heblaayo, maxaad haysaa? Maxaynu samaynaa?
Ragguna waxay dhahdeen salarygaaga dumarka waa inaad ka qariso.
Dee haa, waa Fikradaha waxaan odhan karnaa dee fikradaha aan yaro fiicnayn oo kale ayay ka mid tahay, moogta, inaad dig la kala galo, gabadhuna is tidhaahdo.
Qaacida noocaas.
Dumarka qaar ku dhowday inaad dee ka boodin, waxay aaminsan yihiinba ninka haddaad lacagta u dayso oo save garayso uu kula guursanaya, moogta, hadduu jeebkiisu kibro. Marka ka baabii markay aragto shaqayro fiican markuu galo, waxay dhahaysaa: "Waryaa, waryaa, anigu gurigan uma baahni, gurigan uu nagu yari, guriga naga bedel.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waryaa, caruurta kan waxbarashada, waxbarasho qaaliya gee," moogtay. Waxay ka ilaalinaysaa in uu jeebkiisu ballaadho, uu wax save garaysa saan u guursanin. Marka waxaa la odhan karaa waa faham qaldan oo imika ka Soomaali ahaan aabbayaashani, awoowayaashani way kusoo dhaqmi jireen. Laakiin Axmed, waxaa la odhan karaa haddii mentalityga amba fikirkii aabbayaashan iyo awoowayaasheen ay isku dhaqi jireen, ayayaasheen iyo hooyooyinkeen aan isnaa isku dhaqa reer ahaan uu ku dhaqma, waynu lumaynaa, waynu ambanaynaa. Nin indho indho la yidhaho wuxuu yidhi waad ambanaysaa buu yidhi. Marka haddaa sidaa fikirkii awowga uu ayeydaa kula dhaqmi jiray amba qaab kula dhaqmi jiray, iminka ina yaroo junior oo modern oo hadda iminka gebigeeduba caalamkan cusub la haysata ku dhaqadaas tidhaahdo, dee waad lumaysaayo, gurigii inuu burburay noqonaysaayo aad isla baabadaan, moogtay. Marka aad baad mahadsan tahay, ustaad. Financial managementiga qofku qaabka u samaysan karaan maanta ka doodnay.
Ustaad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii barnaamijkan mar labaad baan kaaga mahad celinayaa, waana barnaamij muhiima. Kolley dee research iyo magaranaysaa reference iyo waxaa dambeynaa bixin, laakiinse waxa weeye si guudan baynu uga sheekeysanaynay. Laakiin wuxuu u baahan yahay barnaamijkani inuu qofku isagoo uu barto Ahmid uu siiyo.
Isa sii baro.
Insha Allahna dee mar dambe waynu isugu soo noqon doonaa barnaamijyo kuwan lamid ah.
Aad baad mahadsan tahay. Insha Allah intaan muuqaalkan mid lamida Axmed oo ka kulmayno, anigii daawadayaashaydu waxaan idla ku leenahay markii ugu horreysay unbay noqon doontaa, markii ugu dambeysay ma noqon doonta insha Allah. Aad baad mahadsan tahay, nabadgelyo.